Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socon karto si aad ula jaan qaado barnaamijyadaan soo gudbiyo. Fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah war murtiyeedkii xalay uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jiray: wax kastoon isku haysano aan hoos u xallinno, yaanan xad kala dhaafin oo yaynan dowladdu naga burburin. Waa hadal dadka Soomaaliyeed falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen. Yaa sidaa dhahaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu codsanayaa? Yaanan xadka laga gudbin oo wax kastoo noo dhexeeya aan hoos u xallisano. Hadalkaas wuxuu ku socday shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba, hadduu Alla ku idmaayo, waa Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba hadalkaasi ayaan doonayaa faahfaahin iyo weliba dabagal wax badan aad ku arki doontaan inaan kugu soo bandhigo barnaamijka qodobka koowaad ku iftiimiyo hadduu Alla idmo. Isaaqu markay ku jabeen oo ay arkeen inaynan sahlanayn in la galo dhulka SSC Qaatumo oo duulaan cad lagu qaado, waxay bilaabeen barnaamijka sirdoon rufiyaannimo, taasoo micnaheedu yahay in gabdho Isaaqa, kuwa Gudubiirsi ah iyo kuwa Ciise ah laga soo diro dhulka ay maamulaan, kadibna la yidhahdo Laascaanood taga. Gabdhahaas xogtooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Booliiska SSC Qaatumo qayb bay gacanta ku dhigeen, way ku mahadsan yihiin. Inta kaloon weli gacanta lagu dhigin iyo halka ay ku dhuumaalaysanayaanna xog iyo faahfaahin ayaan idinka siin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiintii beesha Habargidir markay dhagaha ka furaysteen damaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid walba lagu laalushay xoogaa boosas ah oo laga dhici doono dad Soomaaliyeed oo masaakiina, waxaa jira rag kale oo aan siyaasiyiin ahayn oo isugu jira ganacsato iyo dad indheergarada oo hadda u tafaxaydanaya inay arrintaasi kala xaajoodaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay runta u ogaadaan ugu dambayn damaca iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay xaafadda Dabdamiska. Xasan Sheekh ma u dabci doonaa Habargidirta hadda weli rajada kale oo aaminsan in ay Xasan af ku qanci karaan? Muhiim bay noo tahay, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel walaal kula ah marka aad tahay qofka runta jecel, laakiin waa channel aad cadow u aragto markaad tahay qofka runta neceb, maxaa yeelay runta oo la sheego muhiim bay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed adoo runta nacin kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Aan dul istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardaarmaya ayaa xalay warmurtiyeedkiisa wuxuu ku sheegay, isagoo la hadlaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, wax alle iyo wixii noo dhexeeyo aan hoos u xallisano, yaanan xadka laga gudbin," oo micnaheedu yahay yaynan dowladda naga burburin. Waa hadal runtii bulshadu falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen. Aniguse falcelintaasi qayb ka mid ah ayaan aniguna samayn doonaa oo waa dabageli doonaa. Waa hadal fiican, dhagaha u fiican, qof walba dareemaya ee qalbiga taabanaya, la jeclaa lahaa inuu noqdo hadal hirgala. Laakiin waxaa su-aala: shanta madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh, yaa xadka dowladnimo ka baxay? Ma waxaa ka baxay madaxda maamul goboleedyada mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay xadka dowladnimada? Anaa kuu sheegaya. Dowladnimada laguu sheegayo dhan waa dastuurka lagu heshiiyey. Dastuurkaasay ku qotomaan. Wuxuu dastuurku dhigayo ayaa baarlamaan lagu doortaa, wuxuu dastuurka dhigayo ayaa guddoomiye baarlamaan lagu doortaa, wuxuu dastuurku dhigayo ayaa madaxweyne lagu doortaa, wuxuu dastuurku dhigayo ayaa ra-iisul wasaare lagu ansixiyaa. Dowladnimadoo dhanba buuggaasi dastuurkay ka bilaabataa. Xasanow, buugga dastuurka ma shanta madaxweyne maamul goboleedaa ku dheelay mase adaa ku dheelay? Ma iyagaa dastuurkeennii tuuray mase adaa tuuray? Ma dembiga dastuur bedelidda oon annagoo dhan ognahay inay adiga kaa bilaabatay ood laaluush ku bixisay in baarlamanka indhaha laga geliyo oo dastuur adiga awoodoo dhan ku siinaya ee dadka sidaa doonto ugu tuma karto, ayaad maanta waxaad leedahay xadkayaan laga bixin? Ee madaxweyne, qofka xadka ka baxay waa wada jeedaa. Shanta madaxweyne maamul goboleed ma aha. Adaa xadka ka baxay, adaa wixii lagugu doorta diiday, adaa dastuurkii bedelay, adaa ummadii Soomaaliyeed maanta jid iyo jiha u diida. Laakiin dadka Soomaaliyeed baraarugoodu mar kastaba xusuustoodaa yar. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa ka gudbay xadka, maantana isagaa ayaan xadka laga gudbin.
Marka waa markii ugu horreysay oo aan arko qof dembiga ku jira ee dadka ka waaninaya in dembi la galo. Sidee loo xallin karaa? Waa in barnaamijkan dastuurka Xasan uu wato dib looga noqdo. Ma laga noqon karaa? Yes, alxamdulilah. Madaxweyne, cid adigoon waanin, naftaada waani. Dastuurkaaga cid rabta ma laha. Bulshadii waa diideen, saamilaydii siyaasadda waa diideen, maamul goboleedyadii waa diideen. Madaxweyne, wax kalood raadinayso ma garanayo. Bulshadu waa siyaasi iyo shacab. Siyaasina waa diida, shacabna waa diida. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad dar alla u hadlayso oo dowladnimada inaan burburin aad rabto, adiga ka noqo dastuurka feega ah. Haddaad ka noqoto, alxamdulilah. Haddaad ka noqon weysana, wax alla iyo wixii Soomaaliya ka dhaca adigay kuu taalaa, meel baa lagugu qori doonaa. Waa xaqiiqo. Wixii kusoo kordhaa hadalkii macaanaa laakiin aan laabta jirin, hadalkii macaanaa balse aan xaqiiqada ku salaysnayn ee Xasan Sheekh ka soo yeeray, wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Maalintuu Xasan Sheekh mar kale madaxweynenimada Soomaaliya ku guulaystay, Muqdisho abaaraa ka bilaabata, abaar oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaskii ganacsiga ugu muhiimsan ee Muqdisho wuxuu ahaa boosaska. Ganacsatadii boosaskaasi ka ganacsan jiray oo bariiska ka raadsan jiray maanta waxay marayaan natiijo tii ugu hooseysay. Weligood ma arag shiidka ay dareemeen Xasan Sheekh markuu yimid. Boosaskii oo dhan Xasan Sheekhaa xirtay, isaga iyo qoyskiisii. Guddoomiye Madaala loo dhiibay. Ganacsadihii damca inuu ka ganacsado dhulka waa inuu percentage familka madaxweynaha uu siiyaa. Ma dhargaan, ummadii oo dhan xaakaha laga siiyey, jeebabkii waa faaruq. Muqdisho qawaafaa ka taagan, shaxaadkii dadkii ku noolaa baahiyay u dhimanayaan, kuwii shaqaysanayay albaabadii ganacsiga laga soo xiray. Ma garanayo labada sane Xasan u dhiman waxay ku noolaan doonaan dadka Muqdisho degan. Shiidka qaaca ka kacaya caasimadda ma malaysan kartid. Reerkii $100, $200, $500 lagu biili jiray $2,000 ay marayaan. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan u jeedaa weli Habargidir rajo kale Xasan Sheekh oo leh Xasanaan soo baryayna, Xasanaan dabdamiska ka codsanayna, Xasanaan saas yeelayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boosaska dabdamiska mar hore u iibsada, mar hore. Wax haray oo aad ka baryaysaan waktigan ama aad ka rajaynaysaan ma jiro. Waa haddii hadalkaygu uu idin gelayo. Haddaad rabtaan xaqiiqda inaad ogaataanna, kolley Xasan Sheekh aad kala kulmi doontaan. Habargidirta hadda Xasan rajada kale mar dhow waxay u ooyi doonaan sida kuwii horay u ooyay. Xasan waxba lagama cuno, waxoo dhan baa saaliqaya. Alusaana muraha Isaaqii markii laga adkaaday waxay bilaabeen inay gabdho sirdoon ka soo dhigaan oo ay Dhulbahanta soo dhexgeliyaan. Qayb ka mida gabdhihii gacanta lagu dhigay, xabsigii ku jiraan. Gabdhaha marka waa laba qaybood. Qaybna madarasooyinka lagu barto diinta Islaamka, Qur-aanka Kariimka, halkaas ayaa la geeyey oo maanta indhashareer ay wataan, jalbaabyo waaweyn ay wataan, ardaydii ku dhex jiraan. Qaybtaas waa sirdoon, ayadana booliiska waxaan leeyahay il gaar ah loo lahaado. Qaybna waa booyaas oo waxay u shaqeeyaan Dhulbahantaha Faqashiniga iyo Madhibaanka degan dhulkaas, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dhulbahantaha jooga Laascaanood ayay horta u shaqeeyaan. Qaar gobollada jiraa jira, qaar tuulooyinka la joogaa jira Faqashini iyo Madhibaan, laakiin Laascaanood 100% shaqaalaha gabdhaha ee la qoranayo, Dhulbahantow, daacadnimada saa'idkaa naga daaya. War gabar kasta ha iska qoran. War waa ii shaqaysaa, waa miskiin. Dhulbahanta waa qalbi xaaraya. Waxay ku leeyihin gabadhaan miskiin waay, way noo shaqaysaa, gabadhaan miskiin way, waxaan ku caawinaynaa shaqada ay noo qabanayso. Waa beenteed. Intaasoo dhan waxay raadinayaan marka meesha Dhulbahanta uu ka jilicsan yahay, sirta abaabulka Dhulbahante in loo gudbiyo Isaaq. Waxay doonayaan in ay ogaadaan halka maxaabiista lagu hayo. Waxay rabaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee Dhulbahante. Waxay rabaan inay ogaadaan meeshay ka jilicsan yihiin Dhulbahante oo laga soo geli karo. Dhammaantoodna waa dumar. Dugsiyada Qur-aanka gala, iskuullada, madrasooyinka kala duwan ee ardaydu ay dhigtaan gudaha u gala, gabdhaha baara, runta ogaada, baara, Isugu taga bulshada iyo dowladdaba, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, inaad xakamaysaan oo aad gabdhahaasi ka soo saartaan bulshada gudahooda. Qaar baad qabateen, waad xirteen, waad mahadsantiin booliiska. Inta idiin dhimanna waxaan idinka rajaynayaa inaad soo qaban doontaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee reer Laascaanood waxaan leeyahay, waan ogahay dad daacadaa tihiin, qabiil ma taqaanaan, iska qabta kuwa Burco iyo Hargeysa laga soo diray ee idinka idin basaasaya. Barnaamijkan midnimada intaanu ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.